Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddiga NCC ee maamul goboleedyada Soomaaliya dalkiina waxay u jiheeyeen hal meel. Waxaa loo istaagay in awoodda ummadda Soomaaliyeed dadka maamulaya loo celiyo shacabka. Waxaa maanta qalin jabinaysa, halkan ka qalin jabinaysa 1300 ilaa iyo ku dhowaad 1400 oo arday oo noqon doonta xilligan adag ay ku jiraan inay gacanta ka siibaan siyaasiyiinta, ayaguna ay dirsadaan qofka madaxweyne u noqon lahaa, ayagu ay dhegaysanayaan maxaad u qabanaysaa dalkan, maxaad u taraysaa dalkan, loona jihaynayo safafkii ballaarnaa ee xilliga aqoonta ay wax taraysay, kartida ay wax taraysay, qalinka wax tarayay loo jihaysan lahaa. Waxaa jira waddo kale oo garab socota dowladnimada Soomaaliya oo maalin walba madaxdiinna ay ku mashquulsan tahay, iyaduna waa in la helaa amni iyo platform aad ku shaqaysaan ay haddana aqoonta iyo miisaanka aqoonta uu waxtarayo oo tartan lagu tegi karo shaqada. Waxaa garab socda oo rabaa inaan haddana idiin bidhaamiyo waxa la yidhaahdo National Transformational Plan. Dowladda Soomaaliya waxay in maantayto la isxisaabiyo, war dalka halkuu marayaa, aqoonyaaniin saaxibulqalama ku shaqaynayay, ka soo shaqeeyey mabaadi'da dal, xaaladda aan ku jirno meesha uu taagan yahay, bal hoos in la isku fiiriyo, la xisaabtamo, kadibna meeshii looga kici lahaa la fiiriyo, oo aan ugu magac darnay National Transformational Plan. Dhallinyaroy, waxaad u baahan tihiin aqoontiina meelaa ku practice garaysaan. Dowladdiinuna waxay ku hiigsan tahay ayadoo isticmaalaysa platformkaasayto muddo 90 cisho ah, khubaro adduunka oo dhan intay ka timaaday Xamar la iskugu keenay, la yidhi dowladnimada Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed, halkee ayay wax ka qaldan yihiin, dib u baarisa lagu sameeyo. Already waxyaabaha hordhaca ee ka soo baxayo oo waxyaabo indhaha ummadda Soomaaliyeed ay doogsan karaan, jihayn karana meelaha uu dulduleelada. Dhallinyaradu waxay tidhaahdaa, war dhinacaadiyo aariya iga soo gelin. Hadda dhinaca dowladda aariya idinkama soo gelaysa, shacabow. Waxaan rabaa inaan idiin bidhaamiyo dulduleelada meesha ay ka jiraanna waa la identify garayn doonaa, waa la dhammaystiri doonaa, waxaana loo jihaysan doonaa shacab iyo dowlad ishaysta una jihaystay dowlad dhiska Soomaaliya iyo waxa ka qaldan ee ekonomigooda dhisi lahaa. Waxaa loo jeestay.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.